Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan doonayaa barnaamijkan inuu u noqdo gaar hablaha ama gabdhaha, qoysaska iyo dhalinyarada, insha Allahu si gaar ah. Feedbackyo badan ayaa insha Allahu soo baxay, waana natiijada inoo dhadhowaatay, alxamdulilah, sabirkii aa ku sabirteen adkaarta aad akhriyeyseen. Groupkeennan ma aha group igu sawir ah, waa group u baahan qofku inuu isagu lilaahi intuu u shaqaysto oo allahuma salli calaa Maxamed dadaalkiisa wato. Ilaahayna farajka markii uu furayo isaga ayaa subxaanahu watacaala u cilmi leh. Haddaba astaamaha soo baxaya waxaa ka mid ah laba astaamood. Dadka qaar waxa ay dareemayaan culays caadiyanna, culayskaas wuu imanayaa mar kastaba qofku, xataa isagoo aan adkaar akhriyin buu imanayaa. Markaad adkaar qof ku dadaalaya tahayna oo Ilaahay xuskiisa wadana, culayska shaydaanka badanaya oo kusoo saaraya. Culays waa dareemaya dadka qaarkood. Dadka qaarkood xanuuno ama riyooyin ayay dareemayaan. Qaar baa Ilaahay subxaana watacaala futuuxaad kale oo riyooyin la tusay oo kala duwan. Haddana qof kastaba waxa uu yeelanayaa level isaga u gaara oo xad gaaru qof kastaa leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaad samayn doontaan, qofkii u baahan in yani talooyin gaara la siiyo, WhatsAppka aan hoosta commentiga soo dhigi doono ayaa aada iigu soo hagaajinaysaa magacaaga, telefonkaaga iyo waddanka aad joogto. Waxaan kuu sameynayaa markaa appointment number baan ku siinayaa, then timeka ugu habboon si ay communicationka lagugu apply gareeyo, appointmentkaagu uu noqdo mid u ficnaada insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, astaamaha muujinaya yani ama welwelka ama culayska kugu soo fuulaya wuxuu muujinayaa faraj Ilaahay subxaana watacaala uu ku siin doono oo dhow. Riyooyinka qaarkood aad arkaysaan, fasiraadda riyooyinka, qofkii riyo ku riyooda oo riyadii marka uu tooso si clear ah u qori kara, ha soo diro, ha soo diro insha Allahu tacaala, qoraal ha kusoo diro. Kadibna markaas waxaa laga siin doonaa feedback, waan ururin doonaa insha Allah. Dad riyooyinka inooga cilmi badan baynu la kaashan doonaa. Ilaah haddii wixii Ilaahay subxaana watacaala uu inaga garansiiyana waynu ka jawaabaynaa biidni Illahi tacaala. Arrimaha haddaba aynu u baahanay xoogga in la saaro iminka, dikrigaagii iska wado, culays kastoo aad dareemayso, hal qodob ayaan doonaya inaad aada ugu dheganaataan uguna dhegtaan. Halkaa qodobna waa xalka wax kasta. Waxa weeyaan Aayatu Kursi akhri, walaa yauduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Markaad soo gaadho alfa mara, 1000 jeer subaxdii, 1000 jeer habeenkii, xoogga saar. Aad bay u sahlan tahay. Wax walba, mushkilad kasta, every problem solvingkeedu waa kaas biidni illaahi tacaala. Dadka arrimaha guurka uu ka xayirnaa iyo dadka qoysaska ah ee mashaakilku ay ku furnaayeen, iyaguna xal bay heli doonaan. Ciddii talooyin u baahanaysa insha Allah, sida aan sheegay, waxaad samayn doontaa nambarkaaga iyo magacaaga iyo waddankaad joogto ayaad iigu soo gudbinaysaa WhatsAppka aan commentiga soo dhigayo. Then nambara ayaan bixinaya, nambaradii aan sameeyey aad ogeydeen. Nambarkaas markaa ku siiyo, timeka kugu haboon baa markaa communicationka insha Allah lagula soo sameyn doonaa. Qofkii riyo waadix ah ku riyooday oo u baahan in fasiraad la saaro, riyooyinka bilowgii muqadimadii waa la fahmi karaa, laakiin kuwa wax dhaba qofkii arkay ee qori kara ha qoro, ha soo diro. Waxaan la kaashanaa cid inooga sii cilmi badan insha Allahu tacaala, waana heli doonaan jawaabo hogasan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynayo. Ogowna, qofkii saacad damba seexda oo aan habeenkii hurdo fiican helin, riyada uu ku riyooda si saxa oo clear uma sheegi karo. Riyada uu ku riyoodo clear uma sheegi karo. Marka qofka doonaya inuu wixiisa clear uu sheegi karaa waa inuu hore u seexdaa. Ilahi subxana wa tacala walaal kheyrka ina waafajiyo. Mashaakilaadka aad dareemaysaan iyo culaysyada aad dareemaysaan waa farajkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo kuu dhow iyo natiijo insha Allah kuu soo baxday. Aad baan ugu farxay feedbackyada kala duwan iyo riyooyinka kala duwan iyo astaamaha kala duwan ee groupka uu muujinayo. Waxaad moodaa in hadda uun cagta la isla helay oo yacni la isku duba dhacay. Qof kastooba dikrigaaga sii xooji.
Saligii Nabiga caleyhi salatu wasalaam ha ilaawina. Laa ilaaha ila Allah sii xoojiya. Sidoo kale istikfaartii ha ka tegina. Intaba hadda waa isdhex gashan kartaan si fiican. Markaa istikfaarta badso. Kadib waxaad yeelaysaa weliba, haddii aad riyo aragto adigoo wax cunaya, raashin cunaya, inkastoo ay fasir kale leedahay, laakiin aad riyo aragto adoo raashin cunaya, kadibna aad culays dareento, istikfaartayaad badinaysaa, istikfaartaad badinaysaa subaxdaas. Kadibna insha Allahu tacaala xaalkaa waa fiicnaanaya. Laakiin marnaba waxa aynaan ka tegi karaynin oo aasaas hadda inoo ah oo guushii ay noo bilaabantay oo Ilaahay faraj inoogu furay waxa weeyaan Aayatu Kursi. Aayatu Kursi, aayaddii Qur-aanka Kariimkahayd ugu weyneyd ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj inoogu furay. Maadaama Ilaahay farajkaas ina siiyey oo farajkaas Alla inoo furayna, waxa aad samaynaysaa Aayata Kursi akhri, qofkii aan aqownow baro, ku celceli. Inta u dambaysa markaad soo gaadho walaa ya-uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim 1000 jeer gaadh, 1000 jeer gaadh. Biidni Illahi tacaala everything is okay, don't worry about, insha Allah. Aad baa umahadsantihiin. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.